Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maarayaha hay'adda wadooyinka, barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale ayaa kormeer ku sameeyey wadada isku xidha Kalabeydh iyo Wajaale kadib roobab waaweyn oo biyo dhigay hareeraha laamidan cusub. Kormeerka mas-uuliyiintan xukuumadda ugu xil saaran wadooyinka ayaa u kurgelaya sida ugu habboon ee looga hortegi karo wax kastoo arqalad ku noqon kara isku socodka gaadiidka wadadan adeegsanaya. Maalintii shalay shil ka dhacay wadadan oo Allah u naxariistay oo hal qof ku geeriyooday ayaa la sheegayaa inay sababtay biyo mareennada oo aan loo samayn sidii ugu habboonayd, taasoo xukuumadda Somaliland ay shirkadda DP World ee dhistay mashruucan ay marar badan kula dardaarantay inay biyo mareenno u sameeyaan, maadaama ay iyagu mashruucan maamulayaan oo ay gacanta ku hayaan. Dhammaystirka wadadan ayaan xukuumadda Somaliland weli la wareegin, iyadoo weli ay sii soconayso sanadkii garantiinka ahaa ee wadadani loo qabtay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa darawallada gaadiidka ugu baaqay inay xilli roobaadka ay dhimaan socodka oo ay ilaaliyaan oo ay mas-uuliyadna iska saaraan dadka shacbiga ah ee ay wadaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo maarayaha wadooyinka ayaa sidoo kale sheegay in biriishkii dumay ee jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal uu sahlan yahay oo aan wax weyn qabin, ha yeeshee ay haddana u direen khubro soo qiimeynaysa. Wasiirka wasaaradda wadooyinka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, maarayaha hay'adda wadooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahim Ciise Xamari, gudoomiyaha guddida Berbera Corridor iyo maamulka Wajaale oo ka hadlay wadadan isku xidha Kalabeydh iyo Wajaale ayaa sidan yidhi.
Xalay waxaa ka da'ay magaalada Togwajaale roob aad weyn, roobkaas oo ahaa naxariistii Eebe oo aynu ka helnoon in badan suganay. Nimcaduna waxay leedahay nusqaan. Nimcadaasi waxay nagu keentay inay waddooyinkii kala xidho oo waddadii aynu samaynay ee wanaagsaneyd in maxay ahayd roobkii soo dul maro, maxay ahayd biyihii ay dusha kaga yimaadaan. Markaa waxa ay sababtay shalay xalay in baabuurtii waddadii iyo dhulkii ay kala garan waayaan, taasi oo shilna keentay oo hal qof uu ku geeriyooday. Allaha u naxariisto, jannadii firdowsana ka waraabiyo, maalin khayr leh ayuu dhintay. Horumarka iyo wanaagga iyo ramxadduna dee waa wada socdaanoo dhimashaduna waa imanaysaa, horumarkuna wuu soconayaa, roobka raxmaddana Ilaahay baynu ka baryanaa. Marka intaasi oo ishaleeshay unbaa maanta maxay ahayd aan u joognaa hawsheedii. Maareeyaha waddooyinka iyo wasiirkuna waxay noogu yimaadeen si deg dega, maadaama iyagoo ka jawaabaya fariimihii degmada iyo maamulka uu diray in ay si deg dega noogu soo jawaabaan. Xalay suxuurtiiba ay maanta naga hor yimaadaanba iyagu. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa sida quruxda badan leh ee jawaabteydii deg dega ahayd ay uga soo jawaabeen. Aad baan ugu mahadsantihiin wasiir iyo maareeye iyo injineer, aad baad ugu mahadsantihiin.
Xalayta roob weyn baa ka da'ay agagaarkan, biyo badan baa dhinaca galbeed ka soo rogmaday. Biyahaasoo sidaad ka warqabtaan waddada markii hore ka duldhici jiray, waddadan oo embankmentkeedii imika waddadii hore la dul saaray, kalfarboxyadii ama meelihii loogu talagalay biyuhu inay ka baxaan dhammaantood sidaa arkaysaan biyihii way ka baxayaan. Biyihii waxay dul mareen inay ka soo dul dhacaan waddada, biyihii baaxaddoodii iyo raxmaddii Ilaahay inoo shubay badideedii. Alxamdulilah, so far waddadii damage kuma u dhicin. Wax soo socda se war mahayno, dee galabta waxaa la filayaa roobab kale oo aada u waaweyn, laakiin waddadii waa bad qabtaa, biyahana waa badan yihiin. Welina dischargekii ama biyihii ka baxayey garbadii waxay taagan yihiin waddada, biyihina waa ka baxayaan kalfarboxyadii jiray. Asalaamu calaykum waraxmat.
Awalan lah baa mahadleh. Waxaan kolley xalay suxuurtii han salaaddii subax halkan soo gaadhnay markii warbixintaanu helnay oo ahayd muxuu ahaa in roobab waaweyn ka da'een degmadan, khaasatan bankii Wajaale iyo agagaarkiisa. Salaadii subax ilaa imiga waan taagannahay. Kolley biyuhu way socdaan. Hadda ka hor waxaanu kolley kelbiyadii ugu dambaysan oo halkan ku qabannay amaanu kaga hadlaynay waxaa ka mid ahaa inay biyo saarada hansalug weyn ka qabnay oo biyo saaradu ku yar yihiin waddada, sababtoo ah markay biyuhu soo gaadhaan ayna kalfar bogosyada ayna biyaha wada saari karayn ama biyo saaradu ayna biyaha wada saari karayn. Horena waanu codsannay, sidii horeba hanu sheegnay qolada designerka oo wax ka khaldanaayeen oon horena u gudbinay. Markii dambena contractorkuna ku khasbanaa inuu saa ku fuliyo. Markii dambena layska arkay oo ina lagu dara ay ahayd kalfarbogosyada, waxaa ka soo hordegdegay oo ka soo gaadhay roobkii. Waxaa markaa tii keentay inay biyihii ka wada bixi ka wada biyihii ka wada mari waayaan meelihii biyo saaradii.
Tiinahay sababtay inay biyuhu waddada meelo ka mid ay ka duldhacaan, meelo ka midana hay biyuhu ka hoos baxaan oo aad moodo inay biyuhu hoosta ka soo baxayaan. Waxaa Ilaahay mahadiyey oo waddadu weli may goyn, laakiin waan ka qabnaa warwarka in muxuu ahaa meelaha qaarkood wax ka yimaadaan, waana la xalin doonaa haddii Alla idhaha insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaalanaa haddii Alla idhaahdo si aan isku socodka u kala goyn haddii Alla idhaha. Inahan imigahan joogno oo inaha ugu badan biyo ka duldhacayeena waxaa ka qayb qaadanaya degmada, labada degme Gabiley iyo Wajaale way ka qayb qaadanayaan sidii loo kantarooli lahaa haddii Alla idhahdo taraafikada iyo ciidamo ahaanba. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idhaahdo inuuna kala goyn isku socodku. Wixii intaa ka dambeeya damage ay yimaadaan amba ku soo baxa waddadana, kolley contractorkii ba weli la taallaayo gacanta ku haya, laakiin mas-uuliyadda maanta aanu ilaa xalay u joognay meesha waxay ahayd sidii loo xalin lahaa isku socodka ee hadba ayna u goyn, ayna marnaba u istaagin haddii Alla idhaah. Welina waa isku socdaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in isku socodku sidiis si ahado, isku socodku sidii soo socdo. Waxaa la filayaa roobabku inay sii socdaan haddii Alla idhaahdo, siday cimiladu sheegayso ilaa maanta ilaa beritoole kole u daaya. Waxaan rajaynaynaa markaa haddii Alla idhaahdo kolley nimco waliba nusqaan leh, kalfarbogosadii maanta ama beritoole ama saan dambe midna laguma bilaabi karo waddadii ilaa loo helo baabuurta meel temporary amba meel muxuu ahaa ha sii isticmaalaan inta waddada meelaha wax ka dhiman laga shaqaynayo. Marka waxaanu hadda ku dadaalanaa un haddii Alla idhaahdo isku socodka iyo waddada sidii meelaha qaarkood wax looga sii qaban lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad kolley bulshada waxaan buyaamin lahaa in isku socodku sidiisi yahay, wixii ka dhinaada ama ka hadba ku soo baxana contractorkii insha Allahu iyo ciddii gacanta ku hayso gacanta ku hayso. Ka dowladda Somaliland waxaa imiga nala yaala kormeerkii guud iyo sidii loo kala wadi lahaa, sida guddoomiyaashu way la joogaan iyo wasiirada iyo guddoomiyaha BIU da amba korodhoorku. Waxaan anagu ku dadaalana haddii Alla idhaahdo sidii aan isku socodkaasi imiga u sii jiri lahaa haddii Alla idhaahdo. Bacda intaa kabacdina wixii wax ka qabasho leh amba wax laga qabanayo amba sida laga yeelayo wax la iskaga iman doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Halkan aanu ku soo gaadhnay roobkaa daayay awgiis, roob khasaaro weyn keenay. Ilaahay naguma keenay khasaaro weyn. Dhimashada waanu maqalay xalayta dhacday. Marka xaggii farsamada iyo waddada biyaha siday u socon waayeen, injineerka iyo waxaa ka hadlay chief injineerka iyo maareeyaha. Anigu waxaan u sheegayaa uun shacabka in ay xawaarahan badan ay ku soconayaan ilaaliyaan, waddada qunyar u maraan, uusan kala go'in. Hadda waxaad arkaysay kuwa ku soconaya 100-ka ku soconaya iyadoo ay dhibaatooyinkaas oo dhan jiraan oo roobda ayaanu la filayo in roob soo da'an. Tan kale waddadani waxay ka kooban tahay qaybo badan sida laydin soo sharaxay, mana aha ilaa haddana laguma soo wareejinin. Mas-uuliyadda guud ee waddan ahaanu baan anagu haynaa, laakiin waddada waxaa wada qolyihii noo dhisayey ee laynooga soo sheekeeyey. Annaguna markay nagu soo wareejiyaan baan anagu leenahay baalkii wax kaqabadkeeda iyo la socodkeedaba. Haddana waxaanu ku dadaalaynaa inuusan waddanku Wajaale iyo Kalabaydh iyo Gabiley ay kala goyn oo waddada dadku caadi u socdaan iyo gawaadiidka iyo shacabkuba. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa dadka inay xawaarahan ay ku soconayaan dheeraadka ay joojiyaan oo qunyar ku maraan, maadaama roobab da'ayaan, meelo badanna biyo marayaan, meelo badanna ciid iyo dhagax ku soo rogmaday. Intaas ayaan farayaa dhammaan gaadiidleyda. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Wajaale iyo ka Gabileyba sida qaybta libaaxle ay ka qaateen inay barasaabka iyo guddoomiyaasha iyo xogayaashaba. Annaguna haddaanu nahay wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba diyaar baanu nahay inaan wax ka qabanno. Qalabkaygina waa noo dhow yahay, hadday wax dhacaanna waan usoo gurbanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay mid khayr qaba inaan siiyo, waxba inan yeelin.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.